Taariikhda noo geli. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, goal! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guud le kala taga. One, two, three, four. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, goal! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guud le kala taga. One, two, three, four. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan ee kasoo qayb gasha xafladdan aan kusoo dhaweyneyno legend, mid ka mid ah cayaaryahanadii ugu caansanaa tartankii xiisaha badnaa cayaaraha gobollada, kaasoo ahaa goolhayihii gobolka Jubbada Hoose xaruntiisa Kismaayo, Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaq, oo dhowaan kusoo gaaray dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Aad baan ugu mahad celinayaa Cabdixaq. Cabdixaq wuxuu ka mid ahaa dadka taariikhda dheer ku lahaa isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan tartankii ciyaaraha gobollada, sidaan hore usoo sheegay. Muddona wuxuu ku noolaa dalka Australia Cabdixaq. Kadibna muddo 2 sannadood iyo bar wuxuu dalka dib ugu noqday si uu xirfadiisa u geeyo dalka gudihiisa. Aniga hadda marka ugu horeyso ma jecli inaan taariikhdiisa aan ka faalloodo, asagaa joogo insha Allah. Dad badan oo ay isla soo cayaareen, waqti badan ay isla soo qaateen oo reer Kismaayo ahna waa joogaan, iyo dhammaan maaragtay gobollada kale dadka imaaday intaba. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa isxilqaanka aad soo xilqaanteen inaad maaragtay nala soo dhaweysaan, ayagoo ay dadka isugu jiraan fanaaniin, abwaano, wariyaal, isboorti, ciyaaryahano iyo qaar maamulka isboortiga inta ku jiro, iyo meeshii uu ka dhashay dad maaragtay kala yimid oo magaalada Kismaayo, reer Kismaayo ah. Aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen.
Barnaamijka waxaa caawa inoo daadihinaysa, iyadoo aan jecel lahay Ilaahay hadduu ka raali noqdo in telefishinka qaranka barnaamijkan aan dhowaan maaragtay laga daawado. Walaashay waryaha Xanaan Shidane ayaa barnaamijka inoo daadihinayso ayadoo
Wiish, aad ayaad u mahadsan tahay, laakiin maadaama ay ciyaartooy caawlo xafladan isugu yimid, waxay ahayd inuu qof ciyaartooy daadihiyo, laakiin aniga iga dhigta nasiib wanaag. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad sidaad aad nooga ajiibteen inaad cashadan kasoo qayb gashaan, waqtigiina aad noo soo hortaan xilligan. Hadduu Ilaahay idmo, reer Kismaayo ayaa meesha caawa u badan, marka iyagaan uga eexan doonaa si aan ana reer Kismaayo u noqdo. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo noo aqrin doono Xooshay, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan aayad Qur'aan ku furo insha Allahu tacaala, kadibna kelmad yar aan ku daro. Bismi llahi raxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waxaa sharaf iya inaan kasoo qayb gala xafladda lagu soo dhaweynayo walaalkay Cabdixaaq. Wuxuu mudnaa intaan ii ka badan, laakiin tabarteedna intaan noqotay. Waxaa nala joogo lajan weyn, odageena Bioley Biriq iyo Abuukar Cali Jimcaale iyo akhyaar kaleeto badan. Intaan ka badanna London waa ku kaydsan tahay, waa kaaf London waa god. Marka waxaan aada u jeclaa inaan intaan ku qanacdo. Waxaa la yidhi Nebi Suleymaan waxaa u keentay hadiyad Quraansho, dadkii hadiyadaha keenaya ka mid noqotay. Marka waxay dhahday, waxaa fiirisaa qadarka ay leedahay hadiyadda, ha fiirin inaa wax aan wada yaraantooda. Marka qadarka aan sameynay saacaddan inaan isku soo baxno oo halkan aan kugu soo dhaweynaa wax weyn ah. Saa marka inaan kusoo dhaweyno anoo ku hadlaya codkiina iyo magaciina. Intaas markii laga taga kadib, waxaan rabaa inaan fanka iyo qiimihiisa ama isboortiga iyo qiimihiisa aan ka hadlo. Isboortiga fanka uu ka mid yahay dabcan. Marka heesaha laga hadlaayo, haddii la yidhaahdo cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli ciidana ka dhiga gogol, waxaa laga hadlaya caqiiday noqonaysaa. Ma dhihi karna xaaraan waa ama wax fiican ma ah, laakiin marka laga hadlo waxyaaba jinsi ah ee cantuug dibnaha oo shafka igu camcami camal, absolutely waa qalad. Inay xaaraan tahay waa arkaysaaba. Marka lafdiga waxa laga hadlaayo aa miisaan la saaraa, laakiin wax oo dhan ma aha. Marka waxaan codsanayaa fanka in la qurxiyo oo la islaamiyo, la wanaajiyo oo dhaqanka iyo oo ka turjumo mataqaanaa diinteena. Intaas markaan ka tago, isboortiga aan usoo noqdo. Isboortiga muddooyinkan dambe wuxuu noqday mid oo aad la isugu qabsado, laakiin isboortiga waa caafimaad waaye, waa daawo waaye, meeshii daawada laga raadinayo waaye. Wuxuu sameeyaa integration, isdhexgal. Ciyaaraha gobollada markii la sameynayo sanad walba, Cabdixaaq wuxuu ahaa ciyaartooyga ugu dheer oo ciyaaraha gobollada safto oo ciyaaro. Every year Kismaayo waa imaana Cabdixaaq aan meesha ka fiirsanaya rigooradiisa markuu gamaayo, boorteerayaasha bullying oo ku sameynayo, anaa gamaayo adina soo gamo, oo inuu ka dhali oo ka qabanayo. Haddii aan integration jirin, isdhexgal ma baran lahayn. Wuxuu joogi lahaa Kismaayo, anna waxaan joogi lahaa Xamar. Isdhexgalkaas marka muxuu keenayaa? Soomaalideena burburta oo qabiilka baabi'iyey inaan isdhexgalno annagoo ka imaanay kor iyo koonfur, aan noqono dad walaala. Isboortigaa ka mas-uula. Marka isboortiga saas loogu talagala, haddii dhexdiisa qabiilka iyo qabiiladii qabaliyadii la geliyo, qabiilka wax jira waa Ilaaha noo abuuray litacaarafu, laakiin qabaliyadda waxaa la dhaho oo Nabiga nooga digay alayhi salaam oo la dhahay dacuuha fa inahaa muntina, haddii la dhex geliyo isboortigii wuxuu noqonayaa mid aan fiicnayn. Isboortiga toddoba ka mida oo Olombikada lagu tartamo waa waajib qofka muslimka ah canugiisa oo ku leeyahay oo ka raba, laguna xisaabtama maalinta qiyaamaha. Dabaasha, fardafuulka, warangenka, waxyaabahaas oo dhan oo Olombikada lagu dheelo. Ciyaaraha oo fardi fardiga annaga ma dheelno, kuwa waxaan naqaanaa collectiveka, basketka iyo footballka iyo waxyaabahaas, laakiin ciyaaraha oo fardi fardiga loo ciyaaro waxay yihiin ciyaaraha waajibka ku ah inuu cunuga la baro, waalidkiis ay baraan. Marka gabdhaha hadda caawa joogay, aabbayaasha, waxaan kula talinayaa ilmaha inay geeyaan isboortiga oo kalaabyada after school clubka ay aad uga qayb galaan oo dabaasha la ciyaarsiiyo. Ani ilmahayga ma ciyaarsiiyo dabaasha, gaalada ma dhexgeliyo, waa dhex joognaa. Wax loo baahan yahana waa ilmaha gaalo ma aha, waa yarar yihiin, dembi ma laha, laguma qasbi karo. Waxa mataqaanaa adiga maskaxdaada ku jira inaad ku hayso guriga lama rabo. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif oo dhaa Nabiga alayh salaam. Qofka qawiga ah oo xoog gale wuu ka fiican yahay kan kale. Sportiga marka wuxuu sameeyaa xoog. Hadda markaa fiiriso dadkeena odayaasha oo cuslaado booni markay dheelayan, ani ilaa hadda waa dheelaa, laakiin waxa qayle afkayga ka baxaya iyo caaytan iyo dagaal tabar ma lihi.
Waxaa keenaya tabaryarada. Marka qofka aalamiintada ka yaraato waa qaylina, laakiin markuu aalamiinto leeyahay, endurance-giis oo fiican yahay, maanta dhan waxaa rabta ku sameeya waa soconaya. Marka waxaa la rabaa cunug inuu guuro oo mar walba socdo oo adkaysi yeesho. Isboortiga markaa waxaan ku dhiirigelinaya ilmaha yararka in aad loogu xoojiyo. Wuxuu ka hor istaagaya drugs-ka, wuxuu ka istaagaya wax walba. Gabadha isoo ag istaagtay. Aquulu qawli hada waastaqfirullah lii walakum. Waxaan soo dhaweynaya walaalkay Cabdixaaq mar kale iyo mar saddexaad. Jazaakum Allahu khayran.
Xoshay, aad ayaad u mahadsan tahay, aad u soo gaabisay, waan kaaga mahad celinaya. Waa hagaag. Aan bal markaan waxaan jeclahay in isboortiga inaan maadaama aan horey u sheegay inaan reer Kismaayo u eexanay caawa, insha Allah inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Cabdiqaadir Biriq.
Aad waxaan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladdan maamuuskeeda aada u weyn yahay iyo dadkii soo qaban qaabiyey oo Cabdixaaq lagu soo dhaweynayo caawa. Kulligeenba dhammaantiin aad iyo u mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay runtii. Cabdixaaq ciyaarihii gobolada waa isla ciyaarnay. Kow, laba qisa aan ka sheekeynaya, mid anay u dhacday, midna waxay ku dhacday ninkan Biyoole. Kismaayo Hiiraan hal mar ay ka badisay, 73 meel 74. Biyoole waa ciyaaraya, 2-1 aa ugu badina. Waxaa lagu soo qoray joornaalka, waxaa lagu soo qoray maroodigii qoonada liqay. Cabdixaaq waxaan iskugu imaanay 78, 79, final aan iskugu imaanay. Ayaa isaga ciyaarta markay bilaabatay 10 daqiiqa kadib waxaan ka dhalinay gool, labay noogu bedeleen goolka firiqa ka dhaliyay. Ina xasuusto baa xasuusta maqmaq ayaa goolkii loo naga dhaliyay. Runtii Cabdixaaq waxaa waaye taariikh badan ayuu ku leeyahay isboortiga, runtii magac weyn uu ku leeyahay. Ilaa hadda waa uu ku dhex jiraa. Waxa uu joogaa Australia. Australia isagoo jooga wuxuu noqday macallin weyn oo koox weyn oo zire ah, koox fiican ah oo macallin u ahaan jiray. Weli isboortiga waa ku dhex jiraa. Runtii waa aad iyo aad aan u jeclahay. Runtii wuxuu ka mid yahay dadka isboortiga ku dhex jira weli oo sidan oo kale ah. Marka waan kusoo dhaweynaynaa dadkaaga caawa oo isboortiga waa kuu joogaan, waa kuwaana gabdhihii wiilba leh. Runtii waxaan kaloo ku darsanayaa isboortigii wuxuu u baahan yahay gacan in gacmaha la isqabsado, unit u baahan yahay. Waa inaan unit sameynaa dadkeenaan qurba joogta ah, waa inaan ka wada shaqeynaa sidaan u caawin lahayn dadkeena Soomaaliya jira. Waa mahadsantihin.
Biriq, aad ayaad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal markaan mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo Daahir Cali Kulmiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waan salaamay qof walba. Waxaa la yidhi 2 daqiiqa leeda, hadalka waa soo gabagabeynayaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalkan Cabdixaaq, nin magac kule isboortiga iyo odayaasha legendka oo la fadhiya. Waxaan leenahay, Cabdixaaq, welcome London. Isboortigii, bahdii, fanaaniintii, wariyaashii kulli way joogaan, dadkii bulshada ugu magac dheeraay. Anigoo ku hadlaya Alpha Trust, Cabdixaaq waxaan leenahay magacaaga iyo sharaftaada iyo wanaagaaga ayaa halkana wada keenay, maadaama aad tahay qof magac ku leh bulshada Soomaaliyeed. Isboortigu waa mid, sidaas ayaa u nimid. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahir, aad ayaad umahadsan tahay walaalkay. Aan wiilasha waxaan u malinaya marka xoogaa inaan dib u dhigtay ayaan doonaya. Gabdhihii waa isgaabiyeen. Mar Kismaayo ma ahan yaa Kismaayo wiilashan keliya ayaa dhinacaas reer Kismaayo maahaya. Marka aan abwaaninta abooyo ma gabaraan ka dooraa mise fanaankooda baxda ugu yeeraa? Aan abwaanad Koronto ayaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo insha Allah.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhammaan. Waa idin salaamay bahda isboortiga, dadka meesha iskugu yimid. Caawa waxaan u malaynayaa xafladda habeenadii hore waa ka duwan tahay. Waxaa noo fadhiyo legend weyn, ilaaha weyne. Horta anoo yaraan arki jira. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la kulmo oo aan arko. Farxaday ii tahay adinka iyo isboortiga inta kale oo iga wada waaweyneedeenoo cuslaatay. Ya, isboortiga waa xubin ka mid ah exercise-ka. Waxaan jeclaan lahaa in la kobciyo. Dhakhtarka haddaad tagto, waxa ugu horreeya uu ku weydiinayo general health markaa marayso waxay tahay: isboorti ma samaysaa? Isboortiga annaga waxaan u malaynaa banooni iyo orod iyo ciyaar iyo tennis iyo socodka boobsiiska, xataa isboorti waay.
Abwaanadu aan ragga dardaaran ayay siisay, marka bal hala istoosiyo. Aan bal waxaan jeclahay inaan Cabdi Xaaq iyo saaxiibadiis aan u yeero. Mid ka mid ah, Axmed Muuse, ayaan jeclahay inaad microfoonka kula soo dhaweysaan insha Allah.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waan islaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumar inta iskugu timaada xafladda. Ma doonaya inaan kusii dheeraado. Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq iyo ragga sportiga la fadhiya legendka ah, horta aad baan idiin salaamaya. Waan ku faraxsanahay caawo waqtigeyga inaan u horo inaan isaga aan kula kulanno maanta London. Caawo farxad weyn bay inoo tahay. Waxaana rajaynaynaa mar kastaba sportis kasta ha noqdo reer Kismaayo ama sportigoo dhanba, waxaan doonaynaa inaan isku xirnaano, qabiil iyo waxaan loo joogin aan ka tanaasulno, dad isku xiran, sportis magaca wato inaan nahay Oo meel iskala yimaaday oona meel kala soo wada jeedo. Cabdixaaq wuxuu ahaa raggii halgamayaasha gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ku tilmaami karo ma garanayo. Asalaamu calaykum.
Markaana waxaan jeclahay inaan kusoo dhawey mikrofoonka Abuukar Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Inta marka idhaahdo waxay ila tahay meel iga banaan ma jirto hadda, laakiin aniga caawa aniga nin la yidhaha Abubakar Xasan halka fadhino, jaanis kaliya aan haysan waxaa waaye Kismaayada aad la sheegaayo, Xamar xaafadda ay kasoo degi jiraan waa Howlwadaag xaafaddeena. Marka taasa aniga caawa waxay ii tahay buro dheeraad. Cabdixaaq waa nin saaxiibkeeya, kolleyba wixii Kismaayo ku ahaa jira asagoo Serie A heli karo ayuu uu Kismaayo iska joogi jiray. Kolleyba asaa sheegi doona sababta uu meesha uu joogi jiray. Marka waxaan leeyahay Cabdi, mar labaad iyo mar koowaad kusoo dhawow. Waxaan leenahay nagu soo noqo sanadka insha Allahu tacala. Waa mahadsantii.
Aan aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay markaan aan microphone kusoo dhaweeyo Cabdiqaadir Biyooley.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta muslimka idinku salaamayaa. Halka kan uma imaan horta inaan ka khudbeeyo. Waxaan idin salaamayaa rag iyo dumar wax meesha caawa iskugu yimid oo u yimideen xafladdan. Ninka Cabdixaaq liya, Cabdixaaq nin yar ha malaynaa, waa isla dhiilin. Marka laakiin waxaa loo malaynaa nin yar inuu yahay oo toban iyo marka kaftanka intaasaa ku ekaado. Waa idin salaamay, soo dhowaada. Waxaan idin leenahay casho wanaagsan. Dadka dibadda, gudaha, kulli noogu yimid, kulli waa salaamayna. Asalaamu calaykum. Waxa la yidhaha lasoo gaabaya hadalka. Salaam waraxmatullahi.
Maxamed Cabdi Barre ayaan jeclaha microfoonka inaad ugula soo dhaweysaan markaana insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhi raggii turuqyada adkaa tunkoodu libaaxa leh ka tallaabo xumaa bedelay. Kolley waxaan iska noqonay baan u malaynayaa, waa la duqoobay, macnaha tallaabo xumaha waxaan ka wado. Marka walaalayaal, assalaamu calaykum. Salaan kadib, haddaan reer Kismaayo nahay, qabiil ma naqaan, muxuu ahaa, waxaan naqaanaa deris. Marka waxaasaan kusoo kornay, dhaqankaasaan kusoo kornay. Intaasoo nina caawa halkaa fadhida waa isla soo kornay, ninaan qabiilkiisa aqaanana kuma jiro. Marka I'm very proud of that. Magaalooyin badan oo nala mid ahna waa jiraan. Marka waxaan rajaynayaa raggii waxaa noo horseeday waxaa ka mid ahaa Cabdixaaq. Anigu kabahaan u qaadi jiray Cabdixaaq. Sidii Michael Jackson iyo looga daba ordi jiray ayaan uga daba ordi jiray Cabdixaaq. Marka ma rabo inaan hadal ku dheeraado. Taariikhdaasaa na soo martay, generationka cusubna Ilaahay bay leeyihiin.
Waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo Maxamed Khaliif.
Bismi illaahi, alxamdu lilah. Caawa runtii habeen taariikh la waaye. Cabdixaaq waa nin mudan in lasoo dhaweeyo. Runtii waa nin isboortiga magac weyn ku leh magaaladaana. Sidaa ogtihiinba, magaalada London ma aha markii ugu horreysay qof lagu soo dhaweeyo lajana. Waa magaalo caadadeeda leh in dadka lagu soo dhaweeyo, oo runtii bahda isboortiga runtii mar walba ay u taagan yihiin inay soo dhaweeyaan dadkii magaca ku lahaa isboortiga. Si gaara weliba dadka isboortiga aada ugu dhex jiro. Ma aha keliya way soo cayaari jireen, macallin waaye. Sida kolley taariikhda isagaa idinka sheekeynayo, howlo badan oo ku jira idaacadaha iyo kulli waa ka aragtaan. Cabdixaaq aadaan usoo dhaweynayaa mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan aada ugu faraxsanahay magaaladii aniga maanta aan asalkayga hore waalidkay ka yimideen ee Kismaayo, xaafadda Faanoole Calaley isagoo ka yimid, laakiin Faanoole annaga aan ka nimid, in maanta reer Kismaayo aan ku dhex jiro. Aniga dad badanaa ila yaaban, laakiin waxaan ahay qof asal Kismaayo ka soo jeego. Waqtiga waa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo mahadsan yahay Maxamed. Hadduu Ilaahay idmo, markaana wariyaasha dhanka saxaafadda ayaan waxaan jeclahay inaan ruux uga yeero. Waxaanan u yeerahaya, hadduu Ilaahay idmo, Cabdixaafid.
Sharaf bay ii tahay inaan walaalkay Cabdixaaq iyo asxaabta aan la fadhidaba aan soo hor istaagay iyo dadkan quruxda badan oo wanaagga iyo soomaalinimada isugu yimid. Soomaalinimadu dhiman maysa inta ay nool yihiin dadkan iyo dadka la mid oo dunida daafaheeda jooga. Ummad mid ah oo walaalo ah oo isjecel oo hal qoys oo qura ayaa nahay.
Guul iyo gobonnimo idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aan aad iad mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waxaan jeclahay inaan saxaafadii qof kale uga sii yeero oo aan xoogaa reer Kismaayo dib u dhigto. Waxaan jeclahay agaasimaha TV-ga qaranka qaybta lan UK inaan u yeero Marwo Faadmo Faandhe.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Cabdixaaq. Waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow waddankan Britain oo aan ku nahay qaxooti, kuna soo dhawow ummadda Soomaaliyeed ee ku jecel ee caawa kusoo dhaweysa. Marka kale waxaan u mahad celinayaa dadka kasoo qayb galay xafladan sharafta badan ee yimid ee muujiyey in Soomaalinimadu ay weyn tahay, muhiimna tahay qofkii magac ku leh ee waddanka wax badan usoo halgamay in lasoo dhaweeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii gogashan quruxda badan ee aada u jeedaan waxaa soo diyaariyey shaqaalaha warbaahinta qaranka, gaar ahaan waxaa soo diyaariyey ninka noogu culus ee aan jecelnahay, Wish Cabdulaahi Wish ayaa soo diyaariyey. Taasi waxay tahay kaalin aan ku faani karno haddaan nahay warbaahinta qaranka, isku xirka bulshada iyo shacabka iyo isu keenista inay shaqaalaha qaranka ay u istaagaan. Cabdulaahi Wiish, aad ayaan kaaga hambalyeynayaa barnaamijka quruxda badan. Gabadha xiriirinaysa waa Xanaan oo iyadu ah mar walba qof u taagan bulshada Soomaaliyeed, barnaamijyada muhiimka sidan oo kale communitygu ay isugu timaado mar walba iyadu ah hormuud oo dhex istaagta. Xanaan, aad ayaad u mahadsantahay. Waxaa kaamirada hagaysa oo diyaarisay oo duubaysa oo ugu talagashay ummadda Soomaaliyeed inay u gudbiso cameraman Faiza. Aad ayay u mahadsan tahay, shaqo fiican ayay qabatay. Shaqaaluhu aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waddankan sidaad garanayso, yacni fudayd ma ahan qof kasto in uu maaragtay yimaado oo caawa soo xaadiro. Dhammaan way kusoo wada salaamayeen, annagayna soo damiinteen inaan kuusoo istaagno oon ku salaano. Waxaa jooga isaguna dad badan oo dhalinyaro ah oo nagu siiyey gacan oo si volunteer noola shaqeynaya oo daacad ay ka mid yihiin ragga maqaayadan iskale ay ku jiraan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka gacan qaadatay. DJ-ga aad u jeedo, fanaaniin baa jooga, dhammaantood waxay u yimaadeen Soomaalinimo iyo magacaas quruxda badan ee aada xambaarsan tahay. Anoo fursaddan ka faa'iideysanayo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee sboortiska ciyaara ee qaranka u ciyaaray magaca huwan Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay dadaalkooda muujiyaan. Haddii uu dhaqaaluhu suurtoobi waayey, haddii maanta aan lagu garab taagnayn, ogow sida legend Cabdixaaq ayaa berri lagu garab istaagi doona. Haddaan usoo jeesta intayada kale caawa meeshan ku sugan ee sboortiska ah, dad magaca leh oo muhiim ah oo aniga agtayda qaali ku ah, ummadda Soomaaliyeedna qaali ku ah ayaa caawa fadhiya oo adiga kusoo dhaweeyay. Waxaynana muujinayaan, halkaas ka muujinayaan isboortisku inuu yahay dhaqdhaqaaqa iyo isku keenka xubnaha ummadda ee jooga ee meel walba ay joogaan, ay tahay xubinta isku xirta inuu yahay isboortiska iyo isdhexgalka sidii hore loo sheegaba. Hadalka kuma dheeraanayo, anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee aan mas-uulka uga ahay waddankan, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Intiina kale xafladda kasoo qayb galtan aad ayaad u mahadsantihiin.
Faadmo Faandhe, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaantiin aad ayaa idinkaga mahad celinayna waqtigiina aad noo soo horteen ee caawa cashad sharaftan nagala soo qayb gasheen. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay inaan Abwaan Beel Daaje aad la soo dhaweysaan. Abwaan, mikrofoonka kugu soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aada waxaan idinku bogaadinayaa saa isu jeceshihiin, isu soo dhaweyseen, gaar ahaana aada u tihiin rag iyo dumarba hormuudkii Soomaaliyeed, hadday dhinaca saxaafadda noqoto, hadday dhinaca miidiyaha noqoto, hadday dhinaca isboortiga noqoto, hadday dhinaca technicalka noqoto, hadday fanaaninta noqoto, hadday abwaaninta noqoto. Cidina uma maqna, ceelna uma maqna, cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waajibina wada saaran weeye. Waxaana farxadii ah mar walba hormuudka Soomaaliyeed inay mar walba xusaan taariikhdooda iyo horyaaladooda, hadday isboorti tahay, dhan walba waa loo baahan yahay. Hambalyo baan idin leeyahay. Farxad fiican baan arkaa walaalkeenii kasta oo dhinac kasta inoo ku dheeraya, dhinac kasta oo noloshu ay ka mid tahay, ama magaca iyo sumcadda ama inta ururisa, mar walba cis iyo karaama ayna ka mudan yihiin rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay inaan is ilaawin, marna kala jeensan, jirku isugu yaal, jid wada mara, jidiin wada cuna, jabad wada gala, Jaala wada jinsiya Ilaahay hayna ka yeelo baan idin leeyahay. Odayaasha isboortiga ah wax badan rugcadaaga ah soo shaqeeyey, waxa weeye karaamadii Soomaaliyeed waa magaca. Magacu waa baar geela quruxda badan ee baarka dheer. Waxaa jira midaan rag waa lagu maalaa, hanaan iyo haybad weeye. Isboortigu waa baar, midigu waa baar, magacu waa baar, inagoo dhan baa wada huwan, maaha qofka keliya mid u gaara. Waxaan weliba aan aada ugu bogaadinayaa bahda isboortiga iyo bahda miidiyaha, suxufiyiinta. Mar walba aa wax kordhisaan waxaad u kordhiseen waddankiinii. Mar walba aa wax kordhisaanna waxaa isu keenteen laba sig, laba aan is ogeyn baa ismaqashiiseen ama istusteen. Macnaha waxay ka mid tahay nolosha ka mid. Waxaan leeyahay marka walaalaha isboortiga, mar walba dadaalkiina horumariya dal iyo dibadba, annaguna waanu idinkula garab jiraa. Waxaan leeyahay isboortigii baa kaco, cayaarii baa yimo, raggii baa heeliyo, dhalintii baa badisayo, barbar walba u kacdo, gobollada kale joogto. Dalkeennii hooyo bay dhammaan walaalaynayaan, annana waanu ka helay, waa birime, ma ogtihiin? Dhankii xigay waxaan lahaa midkii dabaal bartiyo, midkii boodada bartiyo, midkii kubadaha bartiyo, dhammaan isboortigana bulshadu way u baahan tahay. Baaqii xigay waxaan lahaa hawkama daalooyino, welina waa reerkii hogadii baa lagu jiraa, dadkuna waa wada hayaan, hilow bay isu qabaan. Hoggaan sare noo noqdo, isboortiga noo qabto, cayaaraa noo badsho. Baadii kale waxaan lahaa waryaa beel baynu nahay, marnaba kala maarmino, bog iyo beer isugu yaal. Ilaah bay iskeen badaye, bulshoy beentay miya? Baaqii xigay waxaan lahaa bulshada waynu bogno, waa kuwa isbogaadiyo, dhammaan isu soo baxo, bartaa caawa isu yimi, waa barakee, ma ogtihiin? Baadii kale waxaan lahaa belaadkii aan lahayn dhammaan hoy ducada iyo barbaarinta aan wadnee, waa birime, ma ogtihiin? Dhankii xigay waxaan lahaa hooyadu waa wada xubino, gabdhihiibaa hoygii iyo hawshii hoose u guntano, caruurii wada hayo u heelan horumarkee. Haddii aan la hagranayn gabdhuhu waynoo hormuude, bulshooyay, ma ogtihiin? Baaqii xigay waxaan lahaa doorashada maanta la rabana gabdhuhu inay wada badshaan, birima ay soo baxaan, madaxweyne ay noqdaan banu dabaaldegay. Bulshooyin madka hesheen, waaw, hambalyo. Waan idinku soo noqonayaa caawiya habeenka caweyska iyo farxadda waynu wada qaadanaynaa.
Aan aad u mahadsan yahay abwaankeenna. Aan markaana waxaan jeclahay, hadduu Ilaahay idmo, aan guntii iyo gabagabadii cashada caawa ku sii soconna, bal inaan kusoo dhaweeya Xasan Xuseen mikrofoonka. Xasan Xuseen, kusoo dhawo mikrofoonka, walaala.
Aad iyo aad u mahadsantihiin martidii sharafta lacaawa halkan ka soo qayb gashay, ayadoo lagu soo dhaweynayay one of the legend Cabdixaaq oo cid walba garanayso. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka halkan soo qaban qaabiyey oo dadkan isku keenay meeshan quruxda badan leh. Ayadoo midaas jirta, haddana waxaan u cudur daaraa Axmed Nuur Maxamed Xaashi Cilmi oo tacsi ku dhacday couple of weeks ago oo caawa imaan karin, oo yidhi dadka ha laygaga raali geliyo wax xumaan uusan ku maqnayn tacsi dhacda awgeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaala jiraatiin. Salaamu calaykum.
Aan Xasan Xuseen, magaca hadayta actually waan sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa inaad maqleen, marka raaligelin ayaan ka bixinayaa. Soo dhawow hadda.
Asalaamu calaykum. Caawa waxaa farxad weyn ii ah anoo ka soo qayb galay legend Cabdixaaq oo ahaa goolhayihii gobolka Jubbada Hoose, horeyna waa loo sheegay. Mideeda kaleeta, caawa waxaan aad ugu faraxsanahay dadka soo abaabulay SNTV, TV-ga qaranka iyo walaalkeena Wiish. Wax yar ayaan rabaa taariikhdii aan wax ka sheego. Gobolka Jubbada Hoose wuxuu ahaa gobolka koobabka ugu badan ee gobollada qaaday ayuu ahaa. Mideeda kale, gobolka Jubbada Hoose wuxuu ahaa gobol factory ah oo ah ciyaartooyda qaranka meeshii laga soo saari jiray. Waxaan xusayaa caawa ciyaartooydii ugu caansaneed ee qaranka ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ka mid ahaa Khaliif Riika ka mid ahaa, Cafiifa ayaa ka mid ahaa, Bin Shaakir ayaa ka mid ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa Shaash ayaa ka mid ahaa.
Waxaa maanta is ag fadhiyo difaac labadii gool haye ee goolhayihii qaranka Bioley iyo goolhayihii Jubbada Hoose. Aniga Cabdixaaq waxaa iigu dambeysay 1982gii habeen asoo jooga degmada Howlwadaag. Awbaaleyna waxaan ahayn derisaan ahayn. Waxaan weydiiyey hal su-aal, waxaan idhi koobka beritoole la cayaaraya ee finalka ka waran? Wuxuu iigu jawaabay, waa xusuustaa, noobaha oo ninkii la dhihi jiray Hamaade ayaa jilibka ka halaysan uu yidhi, hadduu ninkaas noo fiicnaado waxaan rajaynaynaa uu yidhi koobka inaan qaadno. Marka ninkan taariikh dheer uu ku leeyahay ciyaartooyda Soomaaliya. Mideeda kale, Jubbada Hoose waxay ka imaan jirtay degmada Jilib iyo Jamaame iyo Afmadow, meesha iyadana ciyaartooyda laga soo saari jiray. Jubbada Hoose waxay lahayd afar naadi: Anta Bartuwaale, Anta Banaana iyo Dekedaha, sidii gobolka Banaadir oo kale. Marka waxaan leeyahay Cabdixaaq, ku soo dhawow London. Taariikhda Jubbada Hoose lama soo koobi karo. Ciyaartooydii Soomaaliya ugu caansaneedna way ka imaadeen. Intaasaan idiin xusuusinaya oo keliya. Asalaamu calaykum.
Waxaan jeclahay inaan laba qof aan u yeero hadduu Ilaahay idmo, kabacdina aan Cabdixaaq soo dhaweyno oo aan sidoo kaleeto aan siina sagootino, aan martida sharaftalena aan ugu mahad celino waqtiyadooda kala duwan ee meelaha kala duwan ay nooga wada yimaadeen. Hadduu Ilaahay idmo, mikrofoonka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Cabdulaahi Maxamuud Cali Carab. Cabdulaahi, kusoo dhawo walaalo mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, horta heesaha ma ku fiicni. Meeshaas keliyaan damiinku ahay, marka hees yaa layga sugin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay anoo ku hadlayo magaca South Westiga inaan kasoo qayb galna xafladdan sharafta badan oo lagu soo dhaweynayo laacibka weyn, saaxiibkeen, walaalkeen Cabdixaaq. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow London. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar tobanaad inaan kusoo dhaweyno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey iyo TV-ga sharafta leh oo xafladdan kasoo qayb galay. Kulliga waa mahadsan tihiin, laakiin waxaan ilownay hal mid, inay ciid tahay laba beri ka bacdi. Ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaa leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan Soomaalida meel kastay adduunku joogaan waxaa leenahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo cumri dheer, caafimaad, ha la iscafiyo. Yaan la iloobin in Soomaali loo duceeyo, yaan la iloobin in Soomaali loo duceeyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayuu umahadsan yahay Cabdulaahi. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeya Mahad Tagow. Mahad, kusoo dhawo mikrofoonka walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Kolley wixii la dhihi lahay odayaasha hore u dhaheen, marka waxaan u maleynayaa hadal inuun dhinneen. Waxaan leenahay Lajan Cabdixaaq, kusoo dhawo magaalada London. Waxaan u maleynayaa cashadan inay noqon doonto soo dhaweyntaadii iyo sagootintaadii magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale qadka taleefonka ku jiro xogayaha xiriirka kubadda cagyaraha ama mini football, Aadan Cabdulle Mahdi, asaan ku wareejina insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa dhammaan bahda meesha isugu timid oo ugu horeysa aan maqal ku qabo Bider Iyoley, Abuukar Cali Jumcaale, gudoomiyaha Alfaqras Daahir Cali Kulmiye, wariyaha arrimaha bulshada ee University Cabdixafiid, gudoomiye Dacar Imaam Tagow. Waxaan kaloo salaamayaa bahda reer Kismaayo oo runtii mini footballka dib u ahayd markii ugu horeysay. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta meesha kasoo qayb gashay, haweenka iyo dhammaan bahda nabadda, bahda isboortiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay barnaamijka. Waxaan kaloo salaamayaa, halkaas salaan uga dirayaa gudoomiyaha xiriirka mini footballka Cadaay, wasiir wasaaradda isboortiga, khaasatan wasiir ku-xigeenka Duugow. Waxaan ka mahad celinaynaa marka ugu horeyso xafladda caawa aada noo samayseen oo uu wakiilka naga yahay gudoomiye ku-xigeenka mini footballka Cabdixaaq, legend Cabdixaaq. Waxaan rabaa marka ugu horeyso waxaan rabaa marka la yidhaahdo tafaraaruqa Soomaaliya isboortigeeda soo kala dhex galay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, in dib u dhac ballaaran uu gaarsiiyey natiijooyinkii iyo horumarkii uu gaari lahaa isboortiga. Waana ogtiin midnimada iyo quruxda aan caawa ka dareemayna xafladdan oo isugu yimaadeen dad kala duwan ee bahda isboortiga. Haddii Soomaaliya bahdeeda isboortiga ay sida caawa meesha u fadhisaan isugu wada yimaadaanna, isboortiga Soomaaliyeed Hore ayuu marayaa. Waxaan qabnaa jaceyl badan iyo baahi cid walba ay u qabto in la gaaro guulo. Marka aan saas leeyahay, waxaan ka hadlayaa guud ahaan isboortiga Soomaaliya. In football keligiis meel ma istaagi karo. Waxaa ka maqan xiriirada Soomaaliyeed oo la doonayo inay gaaraan guul. Xiriirka mini footballka barnaamijyadaas oo dhan wuxuu ugu talagalay aas-aaskiisa ugu horreeyey oo bishii November sanadkii hore, markii aan aragnay habacsanaanta ballaaran isboortiga Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dhalinyaro isu tagtay oo dhammaantood ahaa dad ka soo shaqeeya isboortiga, dad soo cayaaray oo legends ah, in la sameeyo xiriir ka madax bannaan marka ugu horeysa qabyaaladda, ka madax bannaan jeclaysiga iyo tooxsiga, isla markaas ujeedadiisa ay tahay in Soomaaliya isboortigeeda uu gaaro horumar, ha qaadato 10 sano, ha qaadato 2 sano, intay doonto ha qaadato, balse Soomaaliya in looga baahnaa in la sameeyo urur ka shaqeeya mideynta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa isboortiga. Waxaan la socnaa 25 sano ugu dambeysay dibirta nagu dhacday aan maaragtay meelaha aan cayaaraha aan u aadno, wixii aan kala soo kulannay oo runtii ah wax aan iska dhegaysano laakiin aanan sheegin karin, cid walbana ciilda ee meelo jirto. Sidaas awgeed waxaa la waayay fursad xiriir Soomaaliyeed uu xiriir Soomaaliyeed oo kale uu kula shaqeeyo. Adduunyada waa la socotaan. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa xiriirka kubadda cagta ee Romania, ninka guddoomiyaha ka ah, isla markaasna ah guddoomiyaha mini footballka ee qaaradda Yurub, wuxuu isku wadaa asaga keliya ma aha, wadamada Yurub iyo Afrika qaarkeed oo Kenya ay ugu horeyso waxay isku wadaan mini footballka iyo kubadda cagta, halka Soomaaliya mini footballka oo soo saari lahaa ciyaartoyda fursadeed kii waayay kubadda cagta kii weysay ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogo oo noqon lahaa ubaxii haddii kubadda cagta ay u baahdaan ciyaartoy fursad ay kula shaqeeyaan ay laayihiin ay ka qaadan lahaayeen. Halkii la doonaya in fursadaas laga faa'iidaysto, waxaa lagu bedelay challenge ka dhex jiro xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo xiriirka kubadda cagta oo loo arko runtii xiriir boobayo kubadda cagta. Balse ujeedada aan u aasaasta ma ahayn in kubadda cagta lagu xoogo, ma ahayn in kubad kale lagu xoogo, balse wuxuu ahaa in lagu xoojiyo xiriirada Soomaaliya ka dhisan. Runtii xiriirka mini footballka halka sano oo jiray waxaan u aragnaa in tallaabadii annaga aan filaynay iyo targetka aan hiigsanaynay ka badan in loo imaado, sababtoo ah xiriirka mini footballka wuxuu daa furay. Waa la socotaan Soomaaliya xiriirada ka jiro. 25 sano waxay dhihi jireen access looma laha in la gaaro Balcad iyo in la gaaro Afgoy oo ah labada degmo ee magaalada Muqdisho ugu dhow. Xumahay waqtiga oo ciriiri ugu ah iyo waxaan rabaa inaan sheego aan iskeeninin, balse waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo in mini footballka maanta uu taagan yahay inuu sumcad yeeshay, isla markaasna uu noqday xiriirka dhisay wadamo badan oo qaaradda Afrika ka mid ah oo ugu horreysay xiriirka mini footballka Kenya, xiriirka mini footballka Djibouti iyo Comoros. Aan dhamaysto waxay raalli ahaado. Xiriirka mini footballka wuxuu aasaasay bariga bartamaha Afrika ee mini footballka. Maantana wuxuu u sharaxan yahay gudoomiye ku-xigeenka qaaradda Afrika, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yiraahdo inaan ka gaaro. Mini footballka wuxuu ka qayb gelayaa isreebka koobka adduunka oo ka dhacaya Tunisia bisha March, insha Allahu tacaala. Legendska wadana waxaa ka mid ah Scott iyo ninka la yihahdo Macow Xuseen Xasan. Waxaan rajaynaynaa marka idinkana aan idinka codsanaynaa, waqtigu waa ugu yaryahay, wax badan sheegi kara, aad ugu xumahay. Waxaan idinka codsanaynaa marka ku horeysa waa idin mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo qalbiga furan sida Soomaaliya goboladeeda iyo degmooyinkeeda ay noo soo dhaweeyeen, in ciyaartoyda Soomaaliyeed oo aan rabno inaan siino kuwa talentiga fursad inaan siino kala joogo meesha la yihahdo Kismaayo ilaa iyo Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni. Waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan. Waxaan rabnaa mini footballka waa xiriir u furan Soomaalida oo dhan, ma aha xiriir shakhsi uu leeyahay. Cadaan ma laha, Aadan ma laha, Cabdixaaq ma laha, inta kaloo ku jirtana ma laha. Xiriirka mini footballka mar walba waa kusoo celinaa, Soomaali ayaa iskala. Qof walba oo kamid a Soomaalida bahda isboortiga khaasatan fikirkeeda iyo ka shaqeynteeda way u madax bannaan tahay. Waa soo dhaweynaynaa. Aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waqtigaa kugu yaraa layidhi, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu xumaa inuu waqtiga ugu yaraado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag, waxaan isla soo gaarnay guntii casho sharafta caawa aan kusoo dhaweynayna walaalkan Cabdiraxaaq. Waxaan kaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo sida aad noo xushmayseen, aad nagala soo qayb gasheen casho sharaftan aan kusoo dhaweynayna walaalkeen. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan mikrofoonka aan kusoo dhaweeyo walaalkay Wiish oo cashadan iyo xafladan quruxda badan caawa noo soo agaasimay, aan uguna talagalay inay kusoo dhaweeyaan bulshada Soomaaliyeed ee reer UK walaalkeen Cabdixaaq. Wiish, aad ayaad mahadsan tahay, kusoo dhawo mikrofoonka walaalkeen.
Aad baan kugu mahad celinayaa Xanaan Shidane, sida quruxda badan aada noogu daadeysay xafladan aan kusoo dhaweyneynay legendkii ciyaaraha kubadda cagta ee tartankii ciyaaraha xiisaha badnaa ee gobolada, legend Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq. Waxaan u malaynayaa xafladan runtii qof walbo caawa idinka mid ah mahad gaara ayaan u celinayaa sidaad isku soo xilqaanteen sharafta iyo waktiga saa u dhowrteen. Aada u mahadsantihiin. Cabdixaaq, kusoo dhawow.
Aad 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 iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin, reer London, reer Kismaayo, reer Xamar, reer Beledweyne, reer Soomaaliya oo dhan. Waa idin soo dhaweynayaa. Run ahaantii ma malayn kartiin farxadda aan dareemayo. Waxa aan soo xasuustay berigii ninka weyn aan ahaa, ilaan dadka dhan waa weynaadeen haddee, oo kubadda aan dheeli jiray. Waxaan jeclahay inaan halka dhammaantiin horta aan idiin mahad celinno, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliyeed iyo inta isboortiga jecel ee Soomaaliya meel kasta ay ka joogto. Talabaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo TV-ga qaranka agaasimihiisa, gabadha wanaagsaneed oo tiri kusoo dhawow London, iyo Faadumo, iyo sidoo kale walaalkay Wiish, iyo hablaha wanaagsan oo markii ugu horreysay Xanaan iyo Faiza, sidoo kale wariyaasha waaweyn oo ayadana xafladda kasoo qayb gala sida Cabdilxafiid iyo Maxamed iyo dhammaantiinba daacad, fanaaniinta sidoo kale waa u mahad celinayaa. Maamulka London dhanka isboortiga ayagana waan u mahad celinayaa. Runtii waxaan halka usoo istaagay wax kale ma aha, bahdiina reer Kismaayood kubaddii la ciyaaray, raallaa midi hilmaamin, Biriq iyo Bioley iyo Doctor Cabdullaahi, idinkana sidoo kale. Runtii aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Xafladda tan waxaa loogu talagalay aan u malaynayaa soo dhaweynteeda, laakiin waxaan rabaa London inaa oo aan dego insha Allah, waayo isboortiga London kaliya lagama dhiso. London wax kastaa laga dhisaa. Ninkii rabo madaxweyne inuu noqdo intuu yimaadaa ololaha looga suubiyaa, kii rabo gobol inuu barasaab ka noqdo sidoo kale. Magaalada tan waxay caan ku tahay, haddee berigii horena waxaa la dhihi jiray calanka Ingiriiska meeluu ka dhaca male, 24-ka sac qoraxda ayuu taagan yahay. Waa run, annaga waa nimid haddaan nahay mini football, waxaan u nimid in aadna taageertaan in markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay aado koob adduun ayaan taagannahay. Juhdi fara badan ayaan soo gelinay labadii sano ugu dambeysay oo aan joognay Soomaaliya, hadday noqon lahayd inaan dhisno gobolladii, hadday noqon lahayd in xiriirkan kubad cagyaraha Soomaaliyeed aan dhisno. Dhammaan ninkii hal hadlayay Xaaji Aadan oo ah xogayaha guud ee xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliyeed iyo Doctor Cadaay iyo rag badan oo Soomaaliya joogo, waxay ka shaqeeyeen 9 bilood reerkoodii iyo shaqadoodii ay u baabi'iyeen in ubadka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan ilaa Yurub ay ammaanto, oo hadda Hungary ee garsooro Soomaaliyeed markii ugu horreysay oo Afrikaana uu ka qabta ciyaarihii Yurub ay gaarsiiyaan xiriir kubad cagyaraha, taasi oo Africa aan ka dhicin. Aqoontana waxay ku tusaysaa in qofka Soomaalida annaga inta aan ku fiicannahay waxa waaye qofka aqoon le meesha waa u daynaa, soo ma sboorti ahaan. Hadda annaga kubad cagyara waana loo daayey. 9-kii bilood aan wadnayna waxaan gaarsiinay min Raas Caaseer ilaa Raas Kiamboni in ay wada dheylaan. Taasina waxaan u malaynaa waa wax 27-dii sano burburka uu jiray aan la arag. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaaha mahadda leh.
Tan labaad oo aan rabo inaan idiin sheego, reer London waxaan ka codsanaynaa iyo jaaliyadaheenna in xoogga la saaro sidii koobka adduunka markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ay ka qayb gasho, oo sanadka dambe lagu qaban doono magaalada Tunis. Tunis annaga ayaa u ololeynay, Soomaaliya ayaa gaarsiisay in Tunis lagu qabto. Shaqadii fiicneed oo aan ka qabannay, dagaal ayadoo jiro, wax walba ayadoo jiro, ayaa gaarsiiyey Tunis in aan dhahno Africa ayaa qabanaysa oo waddanka Tunisa lagu qabanayaa. Runtii rag badan oo Ingiriiska joogo iyo kuwo Sweden joogo iyo kuwo Maraykanka joogo way ka shaqeeyeen in xiriirkan uu lugaha ku istaago. Maantana madaxdii ugu sarreysay iyo guddigii fulinta adduunka ayaan ku jirnaa. Garoon ayaa lanoo ballan qaaday, annagoo shilin la siinin, annagoo lacag qaadanin. Now in Xamar laga dhiso ama Kismaayo laga dhiso garoonkii ugu horreeyey oo mini football ah oo aan ku tilmaami karno garoommadii casriga ahaa. Taasina juhdi fara badan ayaan gelinay runtii. Haddii aan tii mini footballka aan ka baxo, tii Kismaayo iyo gobollada aan usoo jeesto, waxaan u malaynayaa kooba dambe Kismaayo inay qaadin. Anaa ugu dambeeya wax soo qaado, mise Axmed wax kalaa jira? Hadda waxaan rabnaa ilmeheenna inay qaadaan, ciyaalka halka lagu dhalay oo kubadda yaqaano. Gobol walbo markuu ciyaarayo waa in aabbaha uu isxilqaamaa oo inta ka diraa gobolkii uu ka soo jeeday, wiilkiisa hadduu fiican yahay uu soo dheelaa, si aan ku ogaano awoodda iyo tayada ay leeyihiin ciyaalkeenna, kuwa dibadda joogo iyo kuwa gudaha joogaba. Tigid aan ka bixinno waxba ma aha, holidayga waa one month waaye. Haddii la diro waxaa la helayaa ciyaartooy tayo leh, waxaa la helayaa ciyaartooy gobolkiisa sumcad fiican u yeela. Runtii juhdigaa la soo geliyay annaga, idinkana waa inaa ciyaalkiina insha Allah aad juhdi gelisaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ayaa idinku mahad celinayaa. Runtii mana fileynin saan oo kale, laakiin thank you, thank you, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Cabdixaq, kusoo dhawow London. Waxaad tahay qof shaksi annaga aada noogu dheer haddaan nahay bahda isboortiga oo dhan, bahda fanka, bahda saxaafadda iyo bahweyntii aad ka timid, magacoodana maaragta kor aad ka yeeshay reer Kismaayo. Aad iyo aadaan kugu soo dhaweynaynaa London. Waxaan jeclaan lahayn in aad maaragta hortada noo jarto adoo mahadsan. Welcome to London, saaxiib.